Geedka qabso wara, geedka qabso wara, geedka qabso, geedka qabso wara, geedka qabso.
Waa xaalad halisa, marna waa rajabeel. Dadka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ma haystaan wax gurmud ah, waxayna ku jiraan xaaladii ugu adkeed oo maanta uu ku jiro deegaan Soomaaliya. Roobab mahiigaan ah oo maalmihii dambe ka da'ayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sababay in guud ahaanba magaaladu ay isku beddesho webi ay dadku ku dhex marayaan doomo, sida muuqaaladu ay kaga muuqdaan. Bulshada degmada Baardheere ayaa haatan taagan quus. Ma jirto gurmar iyo gargaar, ma jirto waddo u furan iyo weliba garoon diyaaradeed midna. Degmaduna xaaladeedu waa sidan saacadihii lasoo dhaafay. Bulshada degmada waa kuwa maantayta ka quustay nolosha kale ee deegaanka, markii laga soo reebo inay nafahooda badbaadsanayaan oo ay kala baxayaan gudaha magaalada oo isku bedeshay webi, halka guryihii iyo deegaanadii ay degganaayeenna ay kulligood noqdeen kuwo aan la sii joogi karin. Joogis iska badaaye, xataa bulshadu aysan ku dhex socon karin dabaal mooye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Jubbaland oo deegaankani ka tirsan yahay midnaba gurmad kama helin. Haddaba mid ka mid a dhallinyarada degmadani oo la hadlay warbaahinta ayaa sidaani ku sheegay hadalkiisa.
Shukru cala nicma. Meeshaad arkaysaan waa masaajidkii Geed Awoowe. Dhallinyarada waa kuwan, waxay u noqotay haradii Victoria camal, waa ku dabaalanahayaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qof noogama dhiman, guryana noogama burburin, xaafadihii ayagoo nabadahan kala baxnay. Ilaahay nicmadiisa weeye. Waxaan taariikhda ku maqlay 1998-dii dayrtii la baxday Bululuqa ama biyo badan say dadku u yaqaanaanba, waa dayrta aniga dhex dhashay, inaan gadaasheed biyo noocaan oo kale Baardheere soo maray. Sidaasaa la ii sheegay, ka horena aan la arag. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Say u fara badan yihiin khasaarada ay geysteen isma laha. Dadku way ka horay bay uga digtoonaayeen. Sannadii hore kurmaan dad badan baa ku dhintay Baardheere. Dadka sanadkan caqligooda taan buu ahaa, waa la joogay, waa la isdifaacayey. Qof walbaba biyihii bidhaantooda markuu arkayba wixii haystay horey usii qaatay. Marka waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Biyo waa marti way noqonahayaan, laakiin waan barwaaqoonni. Markaas Soomaalida kale iyo muslimiinta kale roobkan iyo mid la mid ah oo naxariis ah.
Baardheere waxay nooga baahan tahay, ama qof walboo Soomaaliyeed ooga baahan tahay, gurmad xaaladda maanta ay ku jirto oo ah mid halis ah.